Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkayga Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Channelka waa channelkiina, waa walaashiin Naciima. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa oatskaas, xilwa oats. Maasha Allah, oatskan waxaa ka sameysanaynaa face mask oo maasha Allah ku cajabi doono haddaad isticmaashid. Face maskaneeto wuxuu u fiican yahay wejiga. Face maskan wuxuu u fiican yahay wejiga qaleelka ah. Haddaad qaleel tahay, caanaha ku qasanaysaa. Wuxuu ku dhigaa cadaan, natural bleaching waaye, anti aging waaye, maasha Allah. Oo mishaarida oatska waxyaalo badan ay u fiican tahay, inta laguma soo koobi karo. Marka asxaabe, waad ka bogan doontaana jeclahay, sidaan jeclahay inaad ka bogan doontiin. Waxaan sameeyey mishaaradii aan soo qaaday wax yar, waxaan kusoo shiiday blenderka, waxyaalaha qaleelka lagu shiido, sida daqiiq fine usoo shiiday, si fiican oo daqiiq ah usoo shiiday, maasha Allah. Marka waxaan ku qasanaynaa caano booraha. Caano booraha waa ogtihiin, wejiga ducaata kaya bucbucu kaa dhigaa, quruxuu kuu yeelaa, labeena kuu saara. Hada ilmaha caanahooda waa loo soo dhigtee. Haddii ku qastaan ku qasta, haddaa caano boora haysanina, waxaad isticmaali kartaa caanaha caadiga oo lo'da, kuwaasaa isticmaali kartaa. Ama haddaaba rabinba caano, waxaad ku qasan kartaa biyo, isma dhibo waaye. Marka maasha Allah asxaabe, waxaan sameynayaa caanihii waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, mishaaridii. Si fiican ugu qasayaa. Si fiican markaa ugu qaso, isdhexgeliyo, waxaan kusoo darayaa malab. Malabka maasha Allah fitamiinyaal badanaa ku jirto, wejiga wuu cleansing waaye, wuu ku dhaqaa, nadiif oo kaa dhigayaa. Maasha Allah asxaabi, waxaan filayaa inaad ka bogan doontaan, soo baroobeeya, maasha Allah. Aad iyo aad anu waaba jeclahay, maxaan ku dhahay, lisma hurayaan ku dhahay. Face mask banaanka maka doonaysid, dhac gurigaaga lee ku sameysanaysaa. Waxyaalo oo effect kuu keenayna maaha, wax gurigaaga kuu yaalo waaye, wax chemicalsna ma aha. Waxaa caddaan oo zaa'id u raadisidba mawaleebo, waxa kuu yaala isku nuunuurinaysaa, maasha Allah. Mid waa midabkaaga ahayn maba yeelinaysa, laakiin kaa haysataa la rabaa inaa, maxaa mataqaanaa, aa dhalaal ka dhigatid, cajab maasha Allah ka dhigatid. Marka asxaabey, waxaan filaa waa ka boga doontaan, soo baroobeeya, marsada. Aniga hadde waa kaasaasaan igu keen, waxaan nii soo wadaa fiidiyoyaal badan oo maasha Allah ni cajibi doona asxaabey. Yaa midba mid kale kasii khatarsan yahay insha Allah. Ininkana dad cusub tihiin oo videoga maanta kugu horeeya, asxaabey, maxaa sugaysaa? Subscribe-ka noo taabo, subscribe-ka noo taabo, kusoo biir familka. Haddaa nala joogi jirtana, hadda like iyo comment iyo share intaba waa xaggaaga, maasha Allah. Si fiican u qasayaa, kadib wejigan kusoo qabanaya kul anaan tusinayo, yaa anaa soo marsanayo, maasha Allah. Waa ku nuur calaa nuur aa noqonaysaa ku dhahay. Si fiican u qasaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, saas quruxda badanaa usoo marsaday, wejigaa soo dhaqaday, kadib waa marsaday. Waxaan sugayaa 20 minutes intuu ii qalalo. And face maskan waxaad marsan kartaa twice a week, weekii laba mar ama ka badan haddaad awoodid. Dhac waa iska dhaqaysa, waxaan ku dhaha nuurka calaa nuur aa noqonaysaa asxaabe. Waaw, xabadan maxay marsataa lagu dhaha, adiga waxaa guriga ku yaala marsataa, waxaa kusoo baxaysaa maasha Allah. Yaa videoga haddaa ka hesho, fadlan like noo saar, hoos comment noogu reeb, noo share garee. Inta videogan videogiisa kulmeyna, waxaan iiga tagaa nabadee.